Waayahay, marka codsiga ee yani safiiradda Culuma, annaga ka jaaliyad ahaan diyaar waa u nahay in aan yani bulshada Soomaaliyeed aan u noqono adeegayaal. Afka Talyaaniga waxaa lagu yidhaahdaa operatori. Yacni jaaliyadda Soomaaliyeed Milano inay u adeegto bulshada Soomaaliyeed, yacni waxa waaye arrin oo haddee macnaha waa rabnaa iyo waa jecelnahay keligiisa maahin, waxa waaye waajib oo islaami ah, soomahin? Yacni dadkaaga wixii oo ka halaysan, ciladaha lasoo gudboonaada, wixii rafaadsan, yacni in aad gacan ka geysatid, taas waajib oo qof kasta oo muslim ee lagu leeyahay waaye. Marka wixii awoodeenna eh, annaga karaankeenna wixii ah, yacni waxa waaye waxba ka karmayno. Howlaheennana waxay ku salaysan yihiin isxilqaan, isxilqaan oo tatawuc ah, isxilqaan oo volontariato ah. Yacni haddaan luqadda saxana, waxa waaye arrimahan oo la yidhaahdo volontariato iyo yacni kelmadahan oo humanitarian la isticmaalo iyo yacni sidooda waa un haddee kelmado oo ku saxsan marka oo caqli bini aadan keligiisa lagu ekaado, laakiin annaga taas wax ka weyn oo ka qiimo badan ayaa aan ku abtirsannaa, oo ah inoo arrimaha loo sameeyo Ilaahay dartiisa, Alle dartiisa, samayn. Yacni taas ayaa diinteennana baraysa. Innamaa nutcimukum, ayaddaan akhrisanno, yacni Suuratu Linsaan, innamaa nutcimukum liwajhi illaah. Dadka abaalka heli doono waay. Haddaad akhrisatiin Suuratu Linsaan, yacni Ilaahay siduu uga sheekeeyey abaalka dambe wanaagga uu leeyahay, yacni wayatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun, Ilaahay uu yidhi idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuuran, waidaa ra'ayta, jannada abaalka dambe markaad aragtid, waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiiran. Samaa jannadii waxaad arki doontaa yacni in abaal fiican iyo boqortooyo aad u weyn inuu jiro. Marka yaa iska leh arrimahaas? Yaa ka horeeya? Waxaa ka horeeya yacni dadka u howlgala, sida aayaddan noo tilmaamayso, innamaa nutcimukum liwajhi illaah, Ilaahay wejigiisa, laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuuran, abaalna idinkama rabno, mahadcelinna idinkama rabno. Yacni abaalkeena Ilaahay asaga ayaa qaadi doona. Marka wanaag kastoo aan u qabanno yacni bulshada aan ka tirsannahay, samayn, yacni dadka aan isku dhiigannahay, yacni dhulkii Ilaahay uu qadiray, Ilaahay meeshii uu nagu abuuray, yacni shucuubta Geeska Africa, Soomaali weyn, yacni meeshaas ayaa Ilaahay uu noo qadiray inaan ka soo jeedno. Marka wixii ummaddaas ku abtirsata, wanaag kasta oo aan u samayno oo laakiin aan uga jeedno Ilaahay dartiisa, yacni wuxuu ku biiri doonaa camalka fiican ee Ilaahay miisaanka aakhiro noo saari doono maarta. Marka waxa waaye dhammaanteenna waxaan taagannahay goob shaqo, goob dagaal. Dadka waxa ay ku kala baxaanna waxa waaye yacni ujeedka wax loo sameeyo, qaradka wax loo sameeyo maarta. Yacni qofna Ilaahay dartiisa wuu halgamaa, qofna masaalix kale ayaa uu damacsan yahay. Yacni marka qof kastaba abaalka dambe uu heli doono waxay ku xiran tahay hadba sida yacni gudihiisa ku jira maarta. Marka inuu loo hagar baxo si daacadnimo ah in ummaddan loogu adeego, yacni arrimaha inay kusoo ekaadaan maahan oo keliya. Waxa waaye yacni macnaa noloshan mujtamacan aan ku noolnahay, nolosheena adduunkaba, yacni howl kasta qofku waa u madax bannaan yahay. Howl kasta qofka howl ganacsi uu samaysan karaa, wixii faa'iida uu ka heluu leeyahay, samayn. Yacni waana ku ammaanan yahay, isagaa iska leh xoolihiisa, wixii uu faa'iido wanaag iyo waxaan wanaagsaneyn wuxuu isticmaalaba isaga ayaa lagula xisaabtamaa. Waayahay, howl samafalna Yacni waxa waaye qofkii waa samayn karaa, okay, waa samayn karaa. Marka waa in oo samafalnimadii iyo camalkii sidiisa inuu ku socdo oo aysan noqonin yacni qofka maslaxa oo gaaban inuu arrimahan uga jeedo, oo maslaxaddii haddaysan imaanin in dhexda loogu tagaay, arrintaas qofka mustaqbalkiisi dambe ayay halaynay. Waayahay, marka annaga jaaliyad ahaan reer Milano waxa waaye yacni magac jaaliyadeed intaan la keenin, muddadan dambe 30kan sano oo Ilaahay cumrigeena uu ku qadiray in aan meeshaan joogno, bulshada Soomaaliyeed Milano waa isku dhex jireen, waa isla socdeen soomahin. Wixii oo dhib oo yimaado, yacni intaas baa macnaa iyadoo aan cidna cid kale uusan ku galad sheeganin, arrimihii waa isla dhex socdeen. Marka haddii lasii habeeyo oo dowladdii gadaasheena ay timaado, safaaraddii gadaasheena ay timaado, arrimihii waa kasii ficnaanayaan waana kasii xoogsanayaan. Marka annaga reer Milano diyaar waa u nahay wixii oo waxqabad ahoo walaalaheena communitaada ka tirsan, bulshada ka tirsan, inaan ugu adeegno. Arrintaas reer Milano waxa waaye diyaar ay u yihiin. Arrimaheennana waxay ku salaysan yihiin isxilqaan, yacni oo aan maslaxa kale loogu jeedin, ujeedda kale aan ka dambaynin. Yacni go'aan oo madaxtinimana meeshaan ma yaallo. Waxaan nahay operatory. Yacni jaaliyaddan markaan aasaasaynay, bulshada Soomaalida oo dhan waa u dhammaayeen goobtii oo lagu shiray, reer Milaan oo dhan waa yaqaaniin. Marka waxa waaye hantida oo ugu hooseeya oo aan haysanno waxa waaye annaga kama dhaqaaqin in aan lacag aan ururino oo qasnada aan samayno, laakiin yacni cunsurka ugu weyn oo aan ku talagalnay waxa waaye qof kasta oo jaaliyadan ka tirsan, yacni in oo aan ka helno almeeno nus gelin, yacni nus yoon sitimaankii ama xataa kan bishii nus gelin oo waqtigiisa ka mid ah inuu soo tabaruco, inuu adeego bulshada. Intaasa haddee waxay noqonaysaa howl aan la malaysan karin. Yacni qof kastoo naga mid ah haddii oo nus yoon bishii uu yacni isa soo dhiibo, uu yidhaahdo anaa adeegayo wixii adeegahoo yimaada, haddee waxa waaye operatorium baan nahay. Macnaa qof marka dhinto waa aragteen inta oo waxa waaye dadaal loo baahan yahay, yacni dadka isbitaalka gala, wixii kaloo la raadinay, wixii oo dhan waxay yihiin wax yacni ku xaqiiqoobayay in oo waqtiyadeennii aan meesha gelino. Marka qof kaligiis in lagu daayana waxay noqonaysaa arrin oo qofkii culays ay ku noqonayso. Maxaa jira, qof kastoo anaga naga mid ee maciishadii hortaagan, maciishadii hortaagan waxa waaye inuu shaqaysto, ijaarka bixiyo, gaaskii korontada iska bixiyo, masaariifta ilmaha uu bixiyo. Soomayn qofkii shirkad u shaqeeyana maalin kasta lagama yeelaayo fasaxaan qaadanaa. Qofkii iskiisa u shaqaystana maalintii shaqada uu ka maqnaado waxaa ku socota masaariiftii shaqada. Marka qof kasta oo jaaliyaddeena ka tirsan oo bulshadeena ka tirsan, markii arrimo ay yimaadiin, marba qof kasta nus yoon haddii uu adeego, waxay noqonaysaa yacni dadaal aad iyo aad u weyn. Waayahay, marka waxaan hadda marka aanan yacni hadalka aan siin doonaa walaalaheena noo soo martiyey, hadday qaarkood ay jecel yihiin in ayagana kelmadahooda ay soo jeesadaan, waa ku soo dhawaynaynaa. Marka waxaan jeclahay yacni marka koowaad waxa waaye yacni xarumaha oo safaaradda u dhow, reer Roma iyo reer Firenze, ayaga qofko midkood ayaa ka mid ah in hadalka uu ku bilowdo. Waayahay, waaye guddoomiyaha jaaliyadda Firenze, walaalkeena Cusmaan, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Inta ka soo qayb gasho waa mahadsan tahay. Marka koowaad mahad gaar waxaan u jeedinaa reer Milano oo gogasha noo fidiyey. Waa wax lagu farxo. Hawshan waxaa moodaa inay isdaba socoto, sidii aan Firenze ugu bilownay inay haddana noogu socoto ayaan rajaynaynaa. Ilaahay idinkiis inay jiri doonaan degmooyin kale iyo gobollo kale oo lagu casimi doono iyagana in hawshan lasii wado. Sheekh waa noo sheegay hawsha. Horta soo jeedintii ay safaaradda noo soo jeedisay ama ay ka sheegtay inay tiraahdo safaaradda iyo jaaliyadda ma kala maarmaan, waa run, ma kala maarmaan. In la wada shaqeeyo waa wax muhiim ah.
Gacmo wadajir ayay mataqaanaa wax ku wada gooyaan, inay mataqaanaa la wada shaqeeyo oo la isku wada xirnaado, ummaddana wax loo qabto waa wax fiican. Midda kaloo la qabanayana waxa waaye wax kastoo la qabanayo in loo qabto liwajhillaah, sida sheekha uu noo sheegay waa sax. Waxaan howlahan ka soo shaqaynaynay humanitarianka ah 30kii sano hadda u dambeeyey in dadka dhibaataysan ee Soomaalida ama kuwii soo qaxay ama kuwii hore u joogay ee Talyaaniga noogu yimaadeen. Marka howshaasi waa howl fiican, maasha Allah. Waxaan leenahay taas aan hore u wadno, aanna isku aqoonsanno, aanna istixgelinno, aanna iswalaashanno. Waa midda mataqaanaa ugu muhiimsan oo qof walba uu ajir ka helaayo oo uu ka helaayo mataqaanaa wax oo mataqaanaa gargaar xag ilaahiyan ah ka imaanayo oo uu ugu talagelayana inuu haddana ugu shaqaysto aakhiradiisa ayay soo gaaraysaa. Islaamnimadii, Soomaalinimadii, tan iyo waagii dadka badi dhallinyaray u badan yihiin. Annaga waxaan soo gaarnay waagii Soomaaliya la dhihi jiray, Soomaaliya gacmaha aan iswada qabsanno, aan wax mataqaanaa aan wax wada dhisanno, aan hawsha wada wadanno, wax walba innagaa naga wada dhexeeyaan. Ilaa waagii la dhihi jiray ee ah xisbigii Leegada ugu mataqaanaa gaar ahaaneed ugu mataqaanaa hormuudka uu ka ahaa ee lagu soo waday waddanka ee Soomaalinima lagu dadaalaya markaas in lagu walaaleeyo ayaan mataqaanaa soo gaarnay. Annaga Soomaalinimadii ayaan soo gaarnay. Marka haddana waxaa loo baahan yahay kuwa hadda soo kacaya inaan iyagana aan ku barbaarino, iyagana ay bartaan Soomaalinimada waxa ay tahay. Marka dad badanoo dadaalka meesha ka wado, aniga aad u gaar ahaaneed Giovanna mataqaanaa hawsha ay ka wado iyo siday dadaalka ugu jirto iyo waxa ay ka sii wado waa wax lagu farxo, waa wax mataqaanaa ku dayasho leh. Yacni waxayna dhiirigelin annagana waana gelinaysaa kulligeenna. Waxaa waaye inaan arrintaas iyada ah aan wada tixgelinno. Haddii aana annagaa reer Firenze waa ku raacnay arrinta oo safaaradda soo jeedisay ee mataqaanaa Milanana ku raaceen, annagana waa ku sii raacsannahay. Marka waa mahadsantihiin hawsha mataqaanaa siday u socoto iyo meeshay ku socoto iyo wejiga hadda ay u socoto oo ah waana inay noqotaa waxaan qabanayno inaan u qabanayno liwajhillaah. Waana mahadsantihiin.
Mahadsan. Waxaan rabay Laatse inuu wax yar inoogaga sheego. Waxaan isku dayaynaa gobol gobol dadka bannaanka nooga yimid inaan siino daqiiqado, kadibna hadduu Ilaahay yidhaahdo dadka inoo dhow ama Milaanaha reeraheeda ka imaaday inay markaas war ka qaataan intaanan waqtiga unaga dhicin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Milano. Waa mahadsan yihiin soo dhoweynta ay noo sameeyeen. Anoo hadalkay soo koobaya, waxaan u hadlayaa ururka Soomaaliya Toosa. Ururka Soomaaliya Toosa intii la socotana waa la socotaa, intii kalena maaragtay xoogaa yar oo maaragta noo soo gaabinayaan u sharaxayaa. Meeshan waxaa ka soo qayb galay qaar ka mida guddigiisa iyo xubnihiisa maaragtay ururka gobollada ka kala yimid. Rooma waxaa ka yimid Nuurta Cabaas iyo Xareedo halka fadhiya. Guddoomiye ku-xigeenka ururka Emilia Romagna iyo Salaad ayaa ka yimid. Toscana Qasti baa ka timid. Sahra Saafi Brescia. Bergamo waxaa ka yimid Agdege iyo kaloo maan iga maqan Giovanna oo Rooma nagala mid oo maaragtay urur maaragtay Maama Soomaali la yidhaaho nagu mataanaysan. Intaasaan maaragtay ku wada joognaa. Ururka Soomaaliya Toosa wuxuu ka jiraa dhammaan Itaaliya oo dhan oo adeeg samafaleed oo alle dartiisa ka qabtaa. Ururku wuxuu dhashay duruufaha jira, dadkeenna dayacan, dadka meelaha maaragtay ku dhinta meel kastoo Itaaliya ka mid ah, xaduudka koonaha geesaha Itaaliya oo dhan, meeshii qof ku dhinto laga soo sheego, meeshii qof ku dayacan yahay lasoo sheego, dadka bukaanada oo isbitaalaadka ku jira safaraa loo tagaa, adigu dadkii ka agdhow baa maaragtay loo diraa, haddaan cidina u dhoweyna dad unbaa loo diraa, waa la tagaa. Marka insha Allahu ururkaas wuxuu hayaa, da'diisa waa yar tahay, sanadkana sanadkii shanaad u ah. Marka sanadkan shanaad waxaan maaragtay aan noo ballanahayd oo howlgalkeennu ahay Maadaama duruufihii iyo howlihii ay iska bateen, inaan dhammaan jaaliyadaha meelaha ay ka jiraan oo maamulana inaan xiriir la samayno, meeshii laba qofood oo Soomaaliya joogtana inaan maaragtay bal ugu tagno, adeeggeena gaarsiino oo hawshan adeegan dar Allah ka qayb galaan. Dadku kolley xumaan iyo wanaag midna isku wada raaci maayeen, laakiin intii samaha jecel inaan isku soo darno, hal hal ugey sidaa u wadno, si aan hawsha naga dhexayso maarata u wada qabsanno. Haddaan tusaale usoo qaato labadii qof oo u dambeyso hadda aan dirnay, Milaano agaarkeedaa laga soo diray, Roma tareena lagaga soo saaray. Toban tobankaan aruursanay oo maaragtay gobolladaas dadka joogaa maaragtay samafalaa toban tobanka ay bixiyeen yaan maaragtay laga diray meel kastoo maaragtay waxna lagaga soo sheego. Marka markii arrintan naloo soo sheegayay oo hadda reer Milaano haddaan xiriir fiican iyo aqoon fiican aan u lahaa lahayn, war wiilashaas maaragtay tuulooyinka Milaano jooga ee naloo soo diraya adinku ka hortagoo qaabila waa dhihi lahayn. Marka si kastaba waxaan hadalkay ku soo koobayaa inaan dhammaan xiriir iyo adeeg samafaleed aan dhammaan Itaaliya oo dhan isku xiraano, magaalooyinka meeshay wax ka dhacaan inaan dadka Soomaalinimada ku fiican oo halkaa joogno aan baranno, maamulada ka jira inaan barano, Soomaalida ururada ka jira. Marka insha Allahu haddee intaas waan uga baxayaan oo waqtiga maaragtay ka faa'iidaysanaya gaabinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.